Ma garanay.
Ha, si dadkaaga waa kuu diyaar.
Adu ninkii Adu ninkii baa lagu yidhi waa dadkii.
Haye, xabad kama joogto. Haye.
Nin baa kaxaystay.
Haye.
Bud buu soo qaataa, diirkii buu yimid, car waa qofka dambe baxa.
Marka wuxuu inta dambe ku itaal intani.
Intii hore tagtay. Intan dambe.
Aad iyo aad. Abwan, waxay noo harsan maasooyin kale oo cusub oo aynu iyagana ayn dadka la wadaagi doono. Haddaan xaggii heesaha ku yara noqdo, heesaha aad samaysay, weliba kuwa jacaylka iyo ka hadlaya ee dareenka noocaasa, ma jirtaa mid imka markaad dhegeysato jawigii dib ku dhex geysa oo ku damaqda?
Waxa labada daaroodba ifka nolol ku hela doora, dambaysadana liibaana, ruuxa kaa ducaystuune, marwanimada duubkeeda, dumarnimada sharafkeeda, adaa deequ helay hooyo.
Adaa deeqo hele hooyo. Intan dambe ee markaa aamiinkan samadoonkan cusub ee iminka Soomaalida ka oohiya ee haddaan idhi bidhaantaada lala wada qaadayo, Warsame weli intuu iminka kuwan dambe mid ka helay isagu dar Ilaahay ma kula soo hadlay?
In dareen ka dhalanayo dhacdadiisa araggeenna dhab ahaan ma filanayne, si dhaqsaa qalbigu sawka durba kugu dhololaya. Dadka kale dhambaalkooda dhegtumay danaynayne, muxuu taloo dhawaaqaa?
Dhaqsa qalbigu sawkan, dhaqsa qalbigu sawkan, durba kuugu dhololaya oo kuugu dhololaya.
Barnaamijyadii horeen qaban jiray way yara dulmari jiray. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Meel madow meel madow baa kuu galay.
Yaa oo kama sheekin Madow baad ii gashay, meel madow baad ii gashay.
Hay. Markaad eegto wacyiga abwaanada iyo habfakarkooda, yaad aada u majeertaa, weliba da'yartaa markaan ku ekaanayno? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Hili Show iyo istuudiyaha Astaan Cable TV maanta iyo barnaamij kale iyo saaxiibkay Aamiin oo adigu garan ogtihiin, abwaan Aamiin Samadoon oo ah raggii aan ku dayin jirnay berigii aanu yaryarayn aanu, laakiin iminka iskaba leekaanay aanu isi soo gaadhnay. Aamin, soo dhow.
Cawaalow, waan dhowahay. Dee halkeed markaa nin guuna iga dhigta.
Ma xagga mudakarnimadu baa ka hadlayay, xagga mudakarnimada iyo mas-uuliyadda.
Waxaan maqli jiray yunan Axmed Saleebaan Bidaa la odhan jiray, qof kastoo fanka soo galaa wuu soo gaadhaa mo.
Aad iyo aad.
Aliga wadax Xuseen.
Mee waa tawaaduca, waa hibada, hibadaa waxa wadata dee abwaan Axmed Salaam Bidani hibadiisa waynu garan karnaa. Abwaan, anigu horta dee waxaan ka mid ahay raggii ciyaartooynimada berigii hore kuu daawan jiray.
Way kubadda xariifka ahaa.
Intaan sugaanta la soo gaadhay.
Alla Intaan berigan xariifka ahaa.
Horta ka waran dee kolley taa reer Gibile baa si fiican u garanayaa. Haye.
Dee horta kubadda xariif baan ahaa, Cawaalo.
Bosishankeed ka ciyaari jirtay, abwan?
Niyahow, anugu kooxdan u jiri jiray inaan maadarnahay baa haysan jiro.
Nine baad ahayd jirtay.
Inta position ka
Berigaa hore markaa qof idinka yar weyn oo aad ka yara baqaysaan oo ama jiimka yara gala, nine baa la siin jiray mogti, ama qof aabihii meesha leeyahay.
Ama ka kubadda le iyo
Ama ka kubadala iyo marka hadduu in adeerkaa lahaa kuley nine baad ahaan jirtay, Amiiro.
Nine baan ahaa. 11 baan ahaa. Difaac baan ahaa. Waxaan xasuustaa maalin baan sagaal ka ciyaaray. Deetana kii baasha ka ciyaaraya la bedelay. Anaa baashi lay keen. Mid dhexda ka ciyaaraya haddana la bedelay. Anaa lay keen. Mid shanta taagnaaba haddana la bedelay. Anaa laygeyey.
Kii goolka markii dambe, kii goolka ma la bedelay markii dambe? Milkiilaad ahayd.
Mulkiilaa lahaa. Dee in adeerkiiba haysto. Ma fadhiisan jirin.
Aad iyo aad. Miyaad wax gool dhalina iyo waxaa?
Haa, waan lahaa gool dhalinta, waan lahaa. Welibana de waxaan dhalin jiraa anu maalmaha buuqa iyo waxaas
ay socdaan.
Iyo roobku maalmuhu daa.
May dadku halkaas kala bixi karaan.
Halkaasi kala bixi karaa.
Aad iyo aad.
Xariifta ahaa.
Aad iyo aad.
Xirfadayda.
Abwaan, sugaantii anugu markii aan sugaanta aan cusbaayan sugaanta soo geliyey, Waxaan xasuustaa waxay iska lahayd qof baad waxula tegeysaa, waxaad odhanaysaa iga eeg. Waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Hurre Walanwaloo kale oo intuu maalin saa u eegay bii guuri, "Adeer, ha ku habsaamin baasha suugaanta iyo waxaan iskaga tag, adeer, ina yar baa tahay, maansi iyo wax iska dhigo, markaad hadhow weynaato ee aad jaamacaddii waxaan ka baxdo ee kusoo noqo." Isagu wuxuu ka eegayay in baasha waqti lumis oo kale tahay. Bal ka waran xilligii aad dee socod baradka ahayd, ee caqabadihii kaa hor iman jiray, maxaad ka xasuusataa?
Horta xilligii aan suugaanta bilaabayay, berigii ugu horreysay, de waa la yaryaraa cawaalo, waad garanaysaa. Qofku markuu yar yahay oo carruurta yahay, laba shay way qabsaa.
Aad iyo
Horta vocabulary-ga ku yar iyo dee suugaantii oo aanu weli ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Deetana maalintii ugu horreysaan wax qoro, de horta waan isku dacdacaydin jirnay. Annagiyo nin Suhayb Taani la idhaahday iyo guri waan isku galaasahay.
Okay, Suhayb ma abwaanadii waxa weeyaan idinka dhacay buu ahaa?
Abwaanadii laga dhacay buu ahaa. Marka de kooxda kubaddana waan soo wada kornay, kubaddana isku koox baanu hayn, galaasadana waanu isku galaasna waanu hayn moogta. Deetana waan isku yara dacdacaydin jirnay. Marka Xilligan high schoolkii waxaa ku jirnay wey.
Marka waa xilligii aad high schoolkii?
Deetana mid baan is idhi maalin baan is idhi oo balli horta waxaan yare afaridan intaad ka yara gudato wax weyn samee. Buug baan kusoo qortay. Deetana
Waxaas tiri buug wax ka yar baasha.
Buug wax ka yar ragga ula tegi baan is idhi ba. Deetana waxaan is idhi nimankanaad saaxiibka tiin horta bandhigba u qabo.
Haye, gebigeedaba.
Guriga halkaasaa isugu nimid. Marka annagoo Hargeysa joogna ayaa guri nin Bashiir Ismaaciil Daahir nin la idhaahdo oo ay walaalahiin Maxamed Ismaaciil Daahir nin la idhaahdo joogi jiray madaxtooyada ayaanu gurigooda joognaa. Dabadeetana halkii baan buug yaraa u akhriyey, intuu saa iga qabtay ayuu war waxaa la
Marka adoo bandhigiiba dhamayn.
Ama bandhigiiba dhamayn. Ayuu buuggii iga jarjaray moogta.
Aad iyo aad.
Markaa markii dambe Weersamaan kulanay. Markaa Weersamaa imtixaanka markii hore iga soo qaaday. Aan halkan horta uga mahad celinay.
Haye haye
Deetana maalintii ugu horreysay buu igu yidhi, "War horta maxaa tirsaa?" Deetana waan u akhriyey. Markaasuu igu yidhi, "Waryaha, imse jir baa tahay?" Markaa waxaan marayay 17, 16 meelahaasaan ah. Markaasuu igu yidhi, "Dee bahashu 18 jir ilaa 20 jir ayay kusoo baxday. Horta maanta waxaan ii akhriday maasama
Ah, don't try this at home.
Ku noqon." Markaasaan ku yidhi, "Waa sax."
Markaa ma tix waad soo qaaday tix?
Waa tix baan halkanoo Halkii halkanaan ugu yimid.
Hargeysaad ugu timid.
Markaa secondary-ga ku jira Hargeysa, isagaa iskuulka markaa Gabiley baa kasoo bedeshay.
Okay, Hargeysaad markaa
June baan dhigtaa markaa. Dabadeetana de wax yarna waan isku jirnaayo. Dabadeetana waan
Waad isku sheegtay.
Ma waan isgaranayno de, Warsame soo qaraabaanu nahay de, oo family baanu nahay. Markaa de xaafadan waan wada joognayba. Deetana maalintii dambe aan isrinay oo waan ka yarmeerisan jiray intii hore moogtay. Deetana waxaan is idhi maanta
Halkii Weersamaad gaadhay.
Waa hortaysa.
Hay hay.
Deetana markuu iga dhageystay ayuu yaabay. Markaasuu yiri, "Waryahay, imse jir baa tahay?" 17, 16 meelahaasaan. Markaasuu yiri, "Dee baashu 18 ilaa 20 jir bay kusoo baxdaay. Horta maanta waxaan had ila timid maase maaha shoodhaha yaraan waa tahay, been kuu sheegi mayda haddii hibadu kugu jirto.
Waan kula tolnima hadliya.
Waxaad samaysaa, suugaanta ma dhegeysataa? Markaasaan ku yiri, "Wallayga ma dhegeysto." "Bal ordo suugaanta soo dhegeyso, 5 bilood horta iga maqno. Markaad suugaanta soo dhegeysato dabadeetana
Markaa ma kuu qoray si dhakhaatiirta qaar uu isagu leeyaho?
Suugaan oo dhan. Wuxuu yiri markaa dhegta, dhegtuna hala qabsato, carabkuna hala ugu saxsanaa markaa.
Dhegtaa diido meesha xarfuhu dalab ka yeeshaa.
Exactly. Deetana waan noqdo de internet nacawaalo berigaas sidan ma ahayn. Internet cafe wax la baa jiri jiray. Deetana meel baad gelaysaa, halkaasaad internetka dee saacadaa lagu xisaabinayay. Deetana halkii baan maalin walba dhegeystaa oo aan halkan YouTube-ka oo dabadeetana maalintii dambe anoo 5 biloodba ka maqnin baanu la yimid. Aan maanta tanaan sameeyey. Hasuu dhegeysto, bal haddana mid kale igu celi, haddana mid kale aan u akhriyaa. Markaasuu warday imika waad
Uu gacantuu ku sii daayay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku
Marka Aaminow, markaad waayaha hore ee dee teenagerka markaad ahayd, Tusaalehaan Xasan Daahir Ismaaciil oo kale, waayahaad soo dee soo isku xilligaa kulanteen, intan dambe ee markaa amiinkan samadoonkan cusub ee iminka Soomaalida ka oohiya ee haddaan idhi bidhaantaada lala wada qaadayo, Warsame weli intuu iminka kuwan dambe mid ka helay isagu dir Ilaahay ma kula soo hadlay?
Ah, haa.
Haye.
Dee taasaa ka midaba.
Aad iyo aad, taa haddaan idhi bidhaantaada.
Haddaan idhi bidhaantaada ka mid ah.
Aad iyo aad.
Ya.
Haye.
Marka oo imika waan wada dee xidhiir, dee wixii intaa ka dambeysay wuu ila socday. Wuu ila socday markaa marba halkaan marayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofku markuu si baashuna waxay Cawaalu daadii la socotaayo.
Aad iyo aad.
Markastoo daadaadu sii kordho, waayo aragnimadaadu ballaarato, aqoontii iyo wixii baa koraysa.
Waayo aragnimadii iyo aqoontii iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasoo kalaa ka midaba.
Aad iyo aad. Iminka Amiinow, adiga dhalinyar markay iminka kuu timaado, haddii ay ku yidhahdaan ay qiimee, Mr Recores ma u dirtay qaaroo sida?
Dee way jirtaayo.
Haye.
Dee anu beriga waan yaraa. Cawaalow, sidaa laygu lahaayo.
Rag waaweyn baa ku yimaada. Marag waaweyn baynu celinay.
Dee imika waxaa ku imanaya mataqaanaa, waxaa ugu darnayd habeen nin weynoo mataqaanaa hawl dee meel haysta ayaa Haa.
Ganacsadaha. Haye.
Waa inaad waxatay dala kaaga xidho.
Aad iyo aad. Ganacsatadu dee waxaa la odhanayaa hore u socee.
Ganacsada waa dee nin hawlo kaaga xidhmi karaan oo mataqaanaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka hawlana igaga xidhnay.
Haye.
Deetana habeen ma garanayo ee inuu dee iska mirqaamay, in muxibo kala tustay, adu waxbaa ku dhaa halkii qalile.
Aad iyo aad.
Bana waarkinaa waa nagu hor noqday moogta.
Aad iyo aad.
Igaa igu yidhi.
Haye.
Deetana nin baa ii soo diray ereyo iska dee caadiya, hadal caadiyaad. Deetana Waa nin muxtarim.
Waana nin muxtarima ninkoo. Haye.
Dee aniga records lay dirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ku wariyaan in yar in yarun haddii aad waxaan malaynayaa deg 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 baad ku samaysay, laakiin haddaad in yaruun Cagt waqti yara siiso, tutanka macaan baad samayn kartaa.
In yarood uga sii dhawaato. cagta u dhigto. Hay. Meel adag bay kuga qabsan.
Meel adag bay kugu qabsanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwan, waxaan doonayay barnaamijkan inuu barnaamijyadii hore ka yar duwanaado, oo barnaamijyadii hore waxaa runtii aada lagugu bartay dhinaca heesaha, oo de beryahan dambe heesaha hiidka ayoo dhan de xaggan ay kasoo baxayeen. Marka waxaan doonayay bal door kale oo weyn oo suugaaneed oo aada leedahay baa jira, oon anigu xogogaal u ahay, oo ah doorka maasada, oo runtii mawaadiicda iyo kala duwan iyo markay noqoto arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo xaggaas. Marka maanta waxaan doonaya ubuucda barnaamijkeenu inay noqoto dhinaca maansooyinka. Markaa bal sheekooyin badan iyo kaftan badan waynu usoo noqon doonaa. Waxaan doonayaa maanse cusub oo kamida maansooyinkaaga oo aada u qiimo badan oo Hooye la idhaa. Bal maansada inaad horta ka waranto dee dareenkeeda iyo waxay xambaarsan tahay, kadibna aynu dadka la wadaagno.
Horta Cawaalo, waad saxsan tahayo. Labada markii waqti horaa horta igu dambeysay inaan maansooyinkii inta badan mararka qaar waxaad is odhanaysaa heesuhu waxay curyaamiyaan maanso curintii, taasaana muhiima oo inta badan qofka halabuurkaa waxa u muhiima oo inta badan dee u wacan maansooyinka. Muddo dhexdaa ahayd wax maansooyina ma samaynin. Heestan hooyadu, Cawaalo, waxa foolxumay la noqotay ninkayga heesaha leh inaan hal heesna hooyadii kulahay, oo dee ceeb bay la noqotay maogti. Marka waxaa dhacdaa beryo dhexdaa ahayd hooye Gabiley bay degan tahay, xaafadda dee waad ka war haysaa inay Gabiley degan tahay. Deetana markastoo Hargeysa wax ka dhaca way la soo hadashaa, shil baa dhacaya imika oo kale. Deetana way la soo hadashaa, waxay igu tiraahdaa, "Hooyo, shil baa dhacay, ma maqasha?" Iyadoo markaa moodaysa inaan anna hubinaysa xaaladdan ku suganahay.
Oo hubinaysa dee Aad iyo aad.
Markaasay ku tiraa, "Hooyo, gurigii ma joogtaa?" Markaasaan ku dhaha, "May, ma joogo." Markaasay ku tirahdaa, "Hooyo, miyaad soo baxday?" "Maya hooyo." "Hooyo, ha soo bixin, shil baa dhacay baa la yidhi." Falal kale Hargeysa ka dhacaya oo naxdin leh Way soo wacaysa, markaasay u tiraada, "Halkeed joogtaa?" Markaasaan ku idhahda, "Waan ka maqanahay hooyo, suuqaan jooga." "Hooyo, suuqa war xun baa laga soo sheegayaay, hore u hoyo." Micnaha waxaad moodaa inay diirad.
Aad iyo aad, adigoo Hargeysa jooga ama adoon ogeyn haddaad doonto.
Anigoo war dee haa basaas war ma hayo oo wallahi inaan war u hayn.
shilka dhacay iyo waxaan aan
Iyadaa ii sheegta, news kale uma baahni. Hooyay la soo hadasho, ii sheegtay markay Hargeysa wax ka dhacaan. Marka iyaduna waxaad moodaa bit by bit inay ula socoto dee markaad ka maqan tahay.
Aad iyo aad.
Way waa dareemaysaa xaaladda yeen dee anad ugu weyn tahay waxa Carruurteedii moogta.
Aad iyo aad. Ma sidii dee ilma hooyadu lagama weynaado agteedu.
Lagama weynaado. Hooyada Intay hooyadaa nooshahay carruur baa tahay.
Ha ilaalin. Aad iyo aad.
Waxaan isidhi niyahow hees wanaagsan oo qurux badan, mar haddaanad adduun dee wax kale haddaanad haynin oo dee wax kastood adduunka yaallaa maanta haddaad hooyo siiso,
abaalkeedii dee Waxba ma gudi karaan.
abaalkeedii ma gudi karaysid. Haa. Marka waxaan is idhi waxaa kugu ceebaba inaanay suugaantaadii waxba hooyadaa ku lahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Deetana horta maansadan ayaanu sameeyey.
ayaad Aad iyo aad.
Marka waxay ku bilaabmaysaa: Wax labada daaroodba ifka nolol ku hela doora, dambaysadana liibaana, ruuxa kaa ducaystuune, marwanimada duubkeeda, dumarnimada sharafkeeda, adaa deequ helay hooyo.
Adaa deeqo hele hooyo.
Dadnimaa laguu uumay, dun xariira laga soo hay, diintaa ku maamuustay, Rabbi baa ku darajeeyey, dadka kaa sarraysiiyey, xurmo gaara kugu daahay, kugu saday dulqaad buuxa, kugu daday kalgacal hooyo. Cawaalow, jacaylka biniaadamka waxaa la dhahdaa waa laba un. Midna waa qof kasta oo noloshaada ku jira, ama marwadaada ha noqoto, ama walaalka ha noqoto, ama qof kaloo xidhiidhan ka dhexeeya ha noqoto, qof kasta oo noloshaada ku jira oo aad jeceshahay, laba midun baad u jeceshahay, moogtay, laba siyaabood midun: ama sida aabbahaad u jeceshahay oo jacaylkaaga shuruud baa ku xidhan, oo qofkaasi hadduu qof ku noqdo waad nacasa, hadduu qof wanaagsan noqdona waad jeclaanaysaa, moogtay. Ama sida hooyadaad u jeceshahayoo jacaylkaagaasi shuruud ma laha. Marka kan hooyadu wuxuu kaga duwan yahay kana aabbaha, hooyada maalintaad dhimato ubad ka dhimanaysaa.
Aad iyo aad.
Qoftee dhintay u xisaabsan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin intaad nooshahay o dhan hataad xataa qof xun tahay ood adduunyada soo rogto, way ku jeceshahay iyada.
Aad iyo aad.
Il baa ku dhacday kolay ku
Anunbaa hooyadaay, waa kii atraawigi
Anunbaa hooyaday. Laakiin aabbaha waxa laga yaabaa idinkoo nool inaad kala dhimataan haddaad qof xun noqoto, moogto ku sheeganba waayo. Marka hooyadu way ka duwan tahay. Marka waxaan idhi: duunkaagu waa saafi, niyadaadu waa Daahir, dahab weeye ruuxdaadu, dabar ma laha iyo seeto, shardi kuma xidhniyo doonis, jacaylkaagu waa daacad, dirirtiiyo canaantaadu damqashiyo kalgacal weeye, hadalkiiyo dabuubtaadu qalbiguu daweeyaaye, darmo weeye laabtaadu lagu diiqad baxa hooyo, damal baad u tahay qoyska, derbi baad u tahay reerka, dudadii iyo rugtaad joogto daranyadu ka dheer hooyo, cidladiiyo darxumadeeda, dhibka iyo dayaca haysta waa laga dareemaaye, daymadaada ruux waayey muxuu kuu darsaday hooyo?
Muxuu kuu darsaday hooyo?
Daruuraha maxaad geysay doqon aan wax garanaynin, nacas iyo damiin liita, kadib hooye dooroone iyo diric ka soo saartay? Haddii aanad ii deexan waana iigu deeqaynin, dibudhacana iiga baajin, ina tusin dariiq toosan, anna waan dibjiri laayey, da'dii waan ka hadhi laayay, maxaad hooye ku dadaashay noloshiyo daryeelkayga? Adigooni dacal joogin baan noqdeen qof lagu daydo, diiwaanka taariikhda door kuma lahaadeene, darajana ma yeesheene, dadweynuhuna magacayga dar allee ma baran layne, maxaad hooye ila doontay inaan dunida meel gaadho? Imisaad daruustaada, darsigiiyo tacliintaada hadayicini tidhi hooyo, marna igu dardaaraysay xuska iyo digriga Eebe. Markastoon dib ugu laabto waayihii daraatoole, idulgeeyo maankaygu murugaan la darisaayey, waxse aan dubaaqayga marna aan ka duugoobin, dhib adoo dareemaya, daal badani kaa muuqdo, dirqigiyo sidaad hooyo danta iigu korinaysa.
Danta iigu weyn.
Kol addayn ku soo qaadid ama deeq ku raacdaysid, dirham iyo adoon haysan, diinaar wax kuu gooya, cidna garab ka doonaynin, imisaa daboolaysay baahidiiyo duruuftayda, dumadiiyo xilkii aabbo dushaadu ridanaysa? Maxaad diifta iga dhowrtay? Maxaad beylaha iga daahday? Daldaloole iga awday? Wax kastoon dalbada hooyo deg deg igu fulinaysa. Gudcurdama dadkoo seexday, dhaxan daran maxaad hooyo dartay jiifka uga toostay, intaan meel dugsoon miidhan diirimaad la ii waabtay, dabka dheriga ii saartay? Fooshaadu duuceedu Damqashiyo xanuun miidhan, docashiyo lar keentaaye, doc kastaba maxaan hooyo u dawaafay uurkaaga, adna raaxa kuu diiday. Saqda dhexe maxaan doonay inuu dararo naaskaagu, dambarkii markaa nuugay dabadeed maxaan hooyo dusha kaaga saxarooday, adna hurdadu kaa duushay. Maxaad ii dirnayd hooyo, ii dabacsanayd hooyo, sidaad ii danaynaysid marna sidaad ii danaynaysid marna ii dabiibaysid, ma wax dunida guudkeeda lagu doorsadaa yaalla. Si kastoon u soo deexdo, u dareersho maansooyin murti duxiyo miisaanle, dhaxal duuga laga reebo, ugu muujo doorkaaga, inaan daalo mooyaane daynkaaga gudi maayo. Rabbi dhaaf dunuubtaada, dayro kaama dhiga eebbe, kuma soo degdega mawdku, jiilaal xun kuma daaro, dibindaabyo kuma gaadho, balaayaduna kaa dayran, basanbaasku kaa daahan, dabandeebku kaa raaran, abidkaa ha dalandoolin, diihaal ha mudan hooyo. Duray baa u yara maalin daratiyo kud iyo duumo, cudurrada wax dila oo dhan inta laga ducaystoo dhan rabbi kaa difaac hooyo. Cishaduu nafluhu diido, xaqa daaha laga faydo, qof kastoo dekana geystay dulmiguu samaynayey dib ka qoomamaynaayo, wuxuu falay daraatoole, qofna uusan dafiraynin, kitaab looga dayi doono, lana daawadsiin doono, dulmanuhu qofkii ciilay rabbi uga dacwoonayo. Qorax jiidhka dubanaysa la dulkeeno madaxaaga, dubka dhididku qoynayo, inta eebba u dalleeyo, naxariista deeqdiisa u dallaalnimayn doono, inta aan dayoobaynin, aakhirana duloobaynin, dadka midigta laga siiyo diiwaanka camalkooda, darifkooda noqo hooy. Mar haddaan la daynaynin, qofna dunida joogaynin, ifka lagu dul waaraynin, qabri lagu dambaynaayo, ducaan goor kastaba hooyo dusha kaa huwinayaay, dadab raaxo wiilkaagu. Holac iyo dabkaa naarta kaa diir raxmaan hooyo, wax kastoo la doondoono jannadaa u doonroone, ambiyada la deris hooyo.
Aamiin, aamiin. Waa run ahaantii waa maaso dareentaabad leh. Aamiino, markii aad samaysay ma la wadaagtay hooyo maasadan? Hooyo ma gaadhay?
Hooyaday weli lama wadaagin. Waxaan ugu talagalay muuqaalkaaga inay ku daawato.
Aad iyo aad. Haddaa barnaamijkuna nasiib uu helay intaa.
Muuqaalkaaga inay ku daawato ayaa maanta ugu talagalay oo muuqaalkaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Marka lacala hadday hooye markaa soo celisay oo maasada ay feedback ka soo bixisa, barnaamijka labaad bay ka ogaan doontaa.
Iska labaad way ku ogaan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aamino, waxaa jira dhinaca markay heesaha markay noqoto, waxaa jira heese badan oo aan laisku kiin aqoon oo laga yaaba inay shaac baxeen iyagoon magacaagu la socon, oo si kediisa ay usoo baxeen. Haddii bal kuwa aynu dadka isnaahno u dulmara, horta heesaha ugu caansan ee aad samaysay marka tir ahaan maxaynu ku qiyaasi karnaa?
Wallaahi horta Cawaalow, anuu dadka ugu heesaha yarlaan ka mid ah ya, oo dee imika niman baa jira, dee imika nin 400 oo heesood rag 400 400 laba meesha jira.
Aad iyo aad.
Anigu ragga ugu heesaha yarlaan ka mid ahay labadeeniba.
Aad iyo aad. Anigu dee horta waaba anigu waxaan part time bay yihiin.
Part time ku yihiin. Marka wallahi tira ahaan kolley
Inta shaac baxday haddaynu top 10-ka
Haa, kolley inta shaac baxday ilaa 30 Ayay noqonaysaa.
ayay noqonayaan. Aad iyo aad. Kuwa ugu sii caansan haddaynu dul marna, heeseblaayo, heeseblaayo iyo fanaan, ma kuweed kasoo qaban lahayd?
Fanaaniintada Cawaalo igu diraysa imika ilaa qaaf.
Intaad ka xasuusato aan idhaahdo.
Waxaa ka mid ah
Dee horta aamiyaraan malahana baro ii furbuga naxariista.
Dee Amiin baa Iyadaa kow noqonaysa oo dee one year baa iyadu malaha 30 milyan dee ku daawadeen.
Iyadaaba kow noqonaysa horta. Oo dhow dhow, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Suldaan baa ka mid ah, ma tirtiro abaalkaaga.
Oo kow ah.
Oo xaggii hooyada loola kacay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid ah allahuma salli calaa sayidi, markaasaan dee kala ilaawaayey.
Aad iyo aad. Horta Suldaan intaynaan ka bixin, waa ma tirtira abaalkaaga iyo Iisoo noqo, ha.
Iyo heesii soo noqo la odhan jiray. Allahuma salli Suldaan iskumaanaan badnayn.
Ha, labadaasaa markaa
iyo hees isagii Najmi wada qaadeen oo dee laakiin aan hit sii Safka hore ku jirin.
aan iyadu safka hore ku jirin. Haye. Anshax baa ka mid ah.
Anshax baa ka mid ah.
Oo qaaday heestii
Haa, wuxuu Anshax Anshax heesaan xoog u jecelahay, heesaan heesayga heesaan ugu jecelahay ka mid abaa buu qaadaa oo la yidhaahdo "Haddaan Marmar Laysku Dhicin". Ya, "Haddaan Marmar Laysku Dhicin" baa la yidhaahdaa.
Maxaa ka mid ah eriyadeedii?
Cawaalow, waxaan ka sameeyey iyadu qiso yaro gaarana way lahayd. Waa markii ugu horreysay maalmihii barnaamijyadii hore aan qaban jiray way yara dulmari jiray. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Meel madow meel madow baa kuu galay.
Ya, oo kama sheekeyn Meel madow baad ii gashay, meel madow baad ii gashay. Way yara dulmari jiray oo heestumaan dee ka yar warrami jiray, laakiin de qaabkay ku timid dee weli kama hadal.
Aad iyo aad.
Beri baa waxaa dhacday laba nin aanu saaxiib nahay iyo gabadh, laba dee fanaan ahaa markaasoo isqabay ayaa xurguf yiri, reerna way ahaayeen markaa, waana oo reeraan aada u jeclaa. Yaa way kala tegeen markii dambe, laakiin dee aanu ma doonin inay kala tagaan oo reeraan aada u jecelahay ayay ahaayeen oo nasaba, labada qofba laba qof oo nasaba ayay ahaayeen moogti. Dabadeetana maalin baan markaa israacnay, ya, oo dee gurigooduna gurigeygoo kalun buu haayo, waanu tegey, waan booqan jiray. Markaan booqanay markaas cuntadii sii samayn jiray, si wacan ii soo dhaweyn jireen moogti. Markaa maalin baan israacnay, Anshax baan markaa gurigiisa ku tagnay, iyaguna waxbay duubduubayeen runtii. Dabadeetana waxa dhacday, way isku yaraayeen, xurguf yar baa timiday oo dee aan u malaynaya inay guriga kasoo bilaabantay. Markaa waad yara dareemi karaysaa laba qof oo isku yaraa xaaladooda moogta. Markaa waan la socday, dabadeetana de si publica markaa loola socday xaaladooda. Ya, waxaa dhacday halkii ayaan horta heestaa aan ka sameeyey. Marka waxaan ka hadlayay mararka qaar ninkan oon yaro dareemayey oo mataqaanaa gabadhana waan dareemayey. Deetana waxaan is yidhi isku dhaca laftigiisaaba jacaylaba.
Aad iyo aad. Isku dhaca jacaylka weliba lama garto wuxuu ku saabsan yahay khilaafya bilaa ciwaana.
La is waa la isdhahaa, waa isku dhac yaro bilaa ciwaana mo. Dabadeetana waxaan damcay halkii inaan heestii ku qoro.
Aad iyo aad.
Deetana isku dhaca laftigiisaaba jacayloo mar kastoo la isku dhaco waa la isa sii bartaa. Labada qof intii hore way iskaga soo dhawaadaan. Marka waxaan lahaa isku dhacaasi uun yaanu noqon dee kii lagu kala tegayey, midaad isku sii barataan oo aad iskugu soo dhawaataan ha noqdo.
Aad iyo Aad iyo
Marka si publica ayuun baan ugu sameeyey si dadka kalena ayuu anfacdo. Marka waxaa ka mid ahaa eryadeedii: haddaan marmar laysku dhicin, dhawaaq kulo laysku odhan, haddana dhabta laysku qaban, jacayl dhaba laysku qiran, ilmada dhaqsa layska tirin, isdheelitirkaa lumo nolosha dhadhankaa ka taga.
Isdheelitirkaa lumo nolosha dhadhankaa ka taga.
nolosha dhadhankaa Haa. Dhibaata kolkay timaad haddaan la isdhiirigelin, dhexdiina khilaafka yaal isfahan lagu soo dhammayn, waxaa lagu kala dhintaa waxaan duluc dheer lahay. Ma jira ruux soo dhasho dhaliil iyo in ka madhan, dhacdada kaa yaabisaa qof bay dhalanteltay.
Aad iyo aad.
Isdhegaysi wax dhaamo oo lawaa la isdhaafsan karo. Kolkay jirid dhumucla iyo laxaadkiiyo dherarka tahay, geedaha dhamastaa u weyn, haddana dhuwan laga gurtiyo midhyo dheef laguma qabo. Dhaqanka wacan baa ka roon, dhaqaaliya maa la hela way ahayd moogta.
Dhaqaaliyo maa la helo.
Haa.
Yaa salaam.
Markaan heestii dhameeyey ayaa nin Liibaan Jigjiga la yidhaha, waad garanaysaa, sheekhii oo meesha fadhiyay, wallahi anaa la xamiinayay.
Aad iyo aad.
Anshaxo meesha fadhiyay wuxuu anaa qaadaya.
Haye, markaa labadii qof ma idin dareemeen inaad iyaga u socotaan?
Mar dambaan u sheegay. Mar dambaan u sheegay.
Haye, laakiin isla markii may ogaanin?
Isla markiiba, laakiin dee baashiigay ku socotay, isla markiiba may ogaana. Dee waxaan ugu talagalay iyagana wacyi inuu noqoto moogta. Heenoog ninka la yidhaahdo oo maalmaha marti ahaana wuu joogaa, halkii baa lagu laxameeyey oo lagu tumay moogta.
Allow rag ma isku helay haynoo markaa Hargeysa jooga?
Haynoo markaa isna Hargeysa marti ku ahaa.
Aad iyo
Ayaa meesha fadhiya. Mar dambaan markaa ninkii sheego ku yidhi bahashaasi Ina xaggeena ahay, laakiin sidii haddii Ilaahay ka dhigin aad kala
Inagay ahay. Haye. Marka waxaa kusoo beegatay khilaafkii oo iska degay xilligaa.
khilaafkii oo Iska dabeetana waabay kala dhamaadeen markii dambe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waan jeclaa laakiin inay wada joogaan.
Aad iyo aad. Abwan, horta ma intaanan iloobin, weli hees aad samaysay oo saas oo kale aad dee xaalad dareen la weliba ka samaysay, ma qiirootay oo maystiri laxankana ku dar?
Cawaalow, laxanka horta laxanka dee adigu laxamada waad samaysaaba.
Aad iska cod xumaade.
Adigu aad baad u cod fiican tahay runtii. De laxankaagii baan anigu aad u jecelahay, heestii Cabdiraxmaan imika, heestaagii, heestii ugu dambeysay Cabdiraxmaan dee. Magacsan.
Nasri.
Cabdiraxmaan Nasri. Heesada adiga laxanka saaray.
Anigu laakiin waa dee laxanka markaan fanaanka u dirayo waxaan ku idhi ayaana ku dhaafi sira codkaagu yaanu
Anigu
codkaaga yara bulshadu arkino aad dabeetana eriyadaadana laga boodi baan
qodhaydu meel waa ku werwaray, waxaan israa ninkaa codkiisa waa lacag.
Waa suubis intaasi.
Wala horta ma aad baad u cod fiican tahay. Anu laakiin aad baan u cod xumahay. Marka maalin baan is yidhi laxan samee. Deetana waxaan markaa dhegeysiiyey Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal. Mursalna baha waa qof wada kaftana waad aragtay. Deetana way dacaydiyeen. Aduu nin la yidhaahdo markii dambe Maxamed Yare.
Ha, Maxamed Yare.
Iyo Hodan Ha.
musicianka.
Labadii waxay dhahdeen, wallahi waa laxan Ustaadkii.
Maxamed Yare. Ustaadkii.
Laakiinse waan cod xumahayo, anuu taluma laxanka ku tirsada halkaa turuukada kor yara qaata. Intaasaan ka adag.
Talaad ku leedahay.
Tala laxanka kuley, laxan badan oo tala kuleeyahay baa Cawaalo soo baxay, waana sheeg sheegin.
Aad iyo aad. Taas la taliye laxan baa tahay marka.
Sheegsheegaan ahayn, La taliya.
Ma kala foga.
La taliye laxan baan hayo.
Ma kala foga.
waana sheeg sheegin.
Ma kala foga. Aamino, halkii heesahii baan doonayaa inaynu dadka aynu nidhaa halkan ka wada qaata, summary baynu uga sameynaynaa. Marka anshaxisna waxaa jira heestii kale hablaha oo ka mid ah heesii ugu horreeyay soo baxday.
Waqtigii 17kii.
Aad iyo aad.
Waxaa jira
Intaad haddaad hoga roob maxay?
Ha, haddaan helitaano howlgalay.
Haddaan helay taano howlgalay.
Waxaa jirta Qamar Suugaan. Qamar Suugaanihii oo kale dee waxaan Qamar Suugaan heese badan oo leeyahay buu isagu qaadaa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa Kamida kolkolsho wada jooga, waxa dhaamay siwaaga.
Waxa dhaamay iswaaga. Aad iyo aad.
Waxaa ka mida intaan dib jirayay xaggee deganayd, hees isagii Najmuuda qaadi jireen baa ka mid ah. Cabdiraxmaan Nasri oo kale. Waxaa ka mid ah dhaayaha ku dardaaray daawada, qof dambe dabadeed hayeegina. Waxaa kaloo Duriyad.
Duriyad.
Exactly.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid ah dunidu waa kuu sidee.
Ha, dunidu waa ku sidee.
Mahanan dabadaa mahanan. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Cawaale Aadan baa isna Oo Widhwidho.
Cawaale Aadan baa isna ka mid ah. Wirwiraa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Oo waxaa kaloo ka mid ah qof wax caashiqay waa gob. Ya.
Ha, oo uu qaado.
Isla Cawaalo.
Isla Cawaale qaado.
Ha, waxaa kaloo ka mid ah Cabdikariin iyo Juweeri hees ay wada qaadaan ya, oo waxay haydeen muxuu ahaa xanaqaad in la yidhaha bay ahayd baan malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kaloo dee Cawaalo way badan yihiin.
Aad iyo aad. Aamino, Laakiin Aamino, laakiin waxaan dareemayaa inaynu dhinac aynu labadeennaba gaabi nagaga jiro.
Kantaa ka mid ah.
Heesaha haweenku qaadaa ay nagu yaryihiin.
Ilaa xad. Horta aniga way igu yar yihiinba.
Aad iyo Aad iyo aad. Ma sideedoo kalunbay kamac kaa tahay mise adiga waa talagal, Aamino?
Wallaahi Wallaahi Cawaalow, horta sidaadaa ayuun baan fanka lug kula jiraa ya. Dee marmarkaan is haleelno un baan wax kala qaadanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa iga wallaahi kama oo iminkaan
Strategic baa ahaa taasi.
Iminkaan isleeyahay isa soo yara daba qabo.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kale, dhibaato kalena way haysataayo. Mar alla marka la i weydiiyo unbay heesiiga kala firdhaya, waan ilaawaya. Marka dee Mustafa, waxaa jira laba heesood aan u malaynayo in dee Cawaalo marmarba ka qaar baa waxa dhacda heesaa iska soo baxa aan magacaagina ku qornayn, deetana aan la isukin garanayn. Marka imika hees baa jirtay Mustafa Kante qaado, laba heesood baabuu qaadaa Mustafa Kante. Mid waxa weeyaan goormaan iswada dhiibi.
Goormaan is wada dhiibay.
Ha.
Goormaan si dheeldheela.
Goormaan si jacaylkaagu ii dhuuntay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad. Heestu ma waxa ay ka hadlaysaa ina soo maray mise malawaalun bay ahayd?
Mala awaal may ahayn.
Haye.
Heesu dee waa xaalad bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka anigoon wax filanayn ya
ayaa lagula wareegay.
Ayaa lila wareegay. Ruudkiiba. Marka waxaan garan waayey qofkaa waxaan ku jeclaaday iyo xilliga aan jeclaaday iyo sababtaan u jeclaaday waan garan waayey, moogtay. Laakiin da anigoo bestaya Uun baan is arkay.
unbaad is aragtay.
Deetana niyow mararka qaar waxaad is odhanaysaa xidhiir dambe ha samayn.
Waa habeenadaas markaa dee aad nafta la xisaabtamay.
habeenada Aad nafta la xisaabtamaysa wada fuqdaan. Waxaad is odhanaysaa niyow xidhiir dambe ha samayn. Deetana go'aan baad gaadhaysaa, adigoo go'aan gaadhay baad halkaa ka soo baxaysaa. Muddo kadib haddana ninkaagiyo raxlaynaya haye walatahayo halkaa telefonku marba dhinac isku rogrogoyin baad sarkaysaa, moogta. Marka habeen habeenada ka mid ah ayaan si kadiisa isku baranay, laakiin isma lahayn dee ilaa xadkaa ayaad iswada dhiibaysaa. Muddo yaroo kooban dabadeed anigoo bukaana bistaya oo dee qofkaan ahaa qof ka duwan markaa ah aan is arkay. Deetana baashan oo lagu yara nafisaa, moogtay, ya suugaanta. Deetana heestaasaan markaa sameeyey.
Marka habeenkan maxaa ku baraarujiyey? Ma erar yar baa dhacay mise isla jacaylka laftiisii si positive aad u baraarugtay?
Si positive aan u baraarugo. Maca inaan isbaranno ayaa kadiis ahayd ya oo dee qofun baa iskaga baray.
Goolhayaagaa soo baxsanaa.
Golahayga soo habeenka golahayga maqlaa, habeenka golahayga maqlaa. Marka maca inaan isbaranno ayaa kadiis ahayd.
Aad iyo aad.
Meel baa goob baanu ku wada caweynay, waanu wada sheekaysanay. Marka waxay soo jiitay
Waxbaa kusoo jiitay.
Wax baa adigu soo jiitay aan garanayn ya. Dabadeetana markii baan sameeyey in dareen ka dhalanayo dhacdadiisa araggeena, dhab ahaan ma filanayne, si dhaqsaa qalbigu sawkan durba kugu dhololaya. Dadka kale dhambaalkooda dhagtumay danaynayne, muxuu taloo dhawaaqaagu dhadhan ruuxda ugu yeeshay.
Dhadhan ruuxda ugu yeeshay. Markaa wuu dhaafay dhegihii waxaan oo ruuxduu ku dhacay.
Waa la iskala tegey. Dhadig iyo la hadalkooda ka dardaarmay dhowr jeere, goormaad laftiya dhuuxa xididada intaad dhaaftay i dhex qaaday waa yaabe. Niyaddaa ku dhowraysa iyadoon isdhaadayne, dhayaldhayl hadmaad ruuxda sidanoo dhan kuu siiyey. Sawnigii ka dheeraaday caashaqa ka maray dhaarta, goormaan iswada dhiibay.
Goormaan iswada dhiibay.
Goormuu si dheeldheela jacaylkaagu ii dhuntay.
Inaan Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wasaq dhaxalayga. Wasaq dhaxalayga.
Aad iyo aad. Abwaana kula kaftamaya markaa jacaylkaas sida fudud kuula wareegay. Markii dambe miyaad haddana si kalead u kala wareegteen mise waa jacayl aynu sii dhiirigelinayno weli?
Wallaahi imika xaaladan waqtigan waan kala maqannahay.
Ha, marka halkaana hees kale hadday ku jirta.
Halka laftigeeda haayo. De kolley dhaymo. Kolley mid dhaymaha. Way soo socota.
Oo jidka kusoo jirta.
Jidka kusoo jirta.
Aad iyo aad. Markaa dib hanjabaad bay noqonaysaa talo mise?
Waanu bas yara calaalanaya marka.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
marka Laakiin wuxuu ahaa haddii inuunan wax jeclaaday markaasay ahayd. Marka qof aad u qiimo badan oo gobonimo badan oo fariida ayay ahayd. Marka dee noloshaydina wax badan bay ka bedeshay ya. Waa markaan isrini markii hore maxaad sideed ahayd. Marka qofku markuu noloshaada dhiso ee uu wax badan ka bedelo, dee weynaad gobonimadiisa qirto.
Aad iyo aad.
Ya.
Ama kaga daba tagto.
Ama kaga markaa waqtigu dee kolley isagaa
Aad iyo aad.
Dee dhinacu wax noqon doonaan garan maaye.
Aad iyo aad.
Laakiin haa, qof aad u naxariis badan, fariid oo aad u qurux badan oo ayay ahayd.
Qiraalkaasaad horta kaasaaba gobonimo aad aad iyo aad Aad iyo aad. Abwan, markaad sugaanta kale ama sugaanyaha kale, dee asxaab baa la wadayaho, waa laisku wada xidhan yahay. Ma jirtaa hees markaad sidaa u dhegeysato aad istiraahdan iyo heesta adigaa samayn lahaay, markaad intaad la dhacdo miyaa lagula sugo?
Heesaha kale ee asxaabtu sameeyeen. Haye.
Way jirtaa.
Haye.
Waxaa ka mid a, Cawaalow, horta heesuu Qalin leeyahay
Haye.
oo tiraahda "Tagtay anigu maan dirin".
"Tagtay anigu maan dirin".
Ha.
Aad iyo aad, oo Kaamil, Khaalid Kaamil qaaday.
Khaalid Kaamil qaado.
Haye.
Waxaa ka mid a
"Go-aankaa tixgeliyo teedaan u raacay".
"Go-aankan tixgeliyo teedaan u raacay, sida laguma talagelin".
Sida laguma talagelin.
Ha.
Ha.
Taasi waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a hees shil kale yahay baa ka mid ah.
Haye.
Cabdiraxmaan Nasri qaado.
Haye. Oo tira jacaylkan Ubaxyo dhaxalgala dhir uga jaray.
Ha.
Miyaa?
Ubaxyo Dhaxalgala dhir uga jira.
Ha, dhaxanta axdigan dhar kaga degay.
Dhaxanta Axdigan dhar kaga daday.
Ha, ubaxyo dhaxalgala uga jaray, ha.
ubaxyo dhaxalgala dhir Taasaa ka mid ah ya, kuwaasaa ka mid.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aal abwan taa la xidhiidha dhinaca hafakerka markay noqoto iyo dee sugaantii waa laga waa la waxaa laga yaabaa inuu qof farshaxan iska yahay, haddana aanad hafakerkiisa iyo Dadnimadiisa kale aanad la dhicin.
Aragtidiisa.
Markaad eegto wacyiga abwaanada iyo habfakerkooda, yaad aada u majeertaa, weliba da-yartaa markaan ku ekaanayno?
Wallaahi niyahow, waxaan aada u majeertaa nin la yidhaahdo Xamse Fagadhe. Haa, Xamse waa nin aada u afgaaban, aada u aamusan. Waxa ka maqan iyo arkaydan abwaanada kale ku jirta soo arag way ka maqan tahay. Waana niyo qof wacyi ahaan aada u baraarugsan ya, oo markaad wada sheekeysanaysaan dee kolley saaxiib baa tihiin. Waan jecelahay inaad barnaamijyada dambe kusoo casuumto.
Aad iyo aad, si fiican baan u garanaysaa. Aad iyo aad.
Xamse waa qof niyahu suugaantiisa iyo afkiisu isleeyihiin ya, marka wacyigiisana aad baan ula dhacaa, aad baan ula dhacaayo. Waana dadka iminkan sida joogtada ula xidhiidhay, wax badan baan ka kororsadaa, wax badan oo qofka waad jeclaanaysaa marka ereygiisa iyo afkiisu isleeyihiin, aragti ahaanna uu koran yahay, waad jeclaanaysaa. Marka Xamse waa qof wacyi ahaan aada u baraarugsan.
Aad iyo aad. Abwan, waxay noo harsan maasooyin kale oo cusub oo aynu iyagana ayn dadka la wadaagi doono. Haddaan xaggii heesaha ku yara noqdo, heesaha aad samaysay weliba kuwa jacaylka iyo ka hadlaya ee dareenka noocaasa, ma jirtaa mid imka markaad dhegeysato jawigii dib ku dhex geysa oo ku damaqda?
Niyaho Cawaalo, haa. Mid baa niyaho beri dhaweyd ogaaday, ma aqaan ma xilligan aynu wax qorno ayaa horta xilligii mustajaabada ah. Cawaalo, mararka qaar waxaa dhacdaa hees baad qoraysaa, heestaad qorayso waxaa laga yaabaa sawir aad aragtay ama qoraal aad aragtay oo af kale ku qoran inaad ka heshay, deetana aad tirnimad suugaan aad ka dhigtid, laakiin de wax allo waxay ku timid iyo xaalad aad ka samaysay midna aanay jirin. Heesas badan oo sida aan ku sameeyey ayaa jira, laakiin markii dambe bit by bit aan anigii isidhi niyahow
iyagoo realistic aad aragto Oo dhacdadii oo nool.
iyagoo real. Dhacdadii oo nool, deetana aan is idhaahdo madaa is hawaaray talo ya, way jiraan.
Haye, maxaa ka mid a kuwa, abwaan?
Waxaa ka mid a "Axdigan dhabdhabaynay dhiskiisa, farxaddan dhursi weynay dharaaro, ma sidaa dhayalkaad ku dhantaasha, anigoo ku dhaweysta ku dhowrta." Raxma yar baa soo wada, Raxma Xasan baa soo wadaa. "Anigoo ku dhaweysta ku dhowrta, dhabna kuu jeceloo kugu dhaata, micidaad dhigtood igu dhaaftay? Ma markaan isu dhiibay dhankaaga, isuu kaa dhuldhigaad igu dheeshay, in xidhiidhka dhexdeenu dhammaado, dhimashaan ka xigay dhinacaaga, madhaduu ka ahaa dhalanteeda." Yaa taasaa ka mid ah.
Imse sanaa udhexeeyey markii aad samaysay iyo Iyo markii heestii oo socotaa kaa hortimi?
Waqti fog. Dee wallaahi dhowr sano udhexaysay, iminka 3 sano ku dhowdahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa waxaan is idhaahdaa nin malaha in madadaalo un
lagu fiyo oo intii kadib dee waa adigii waa Digtooni baad ka gashay, aad iyo aad.
Wad yara maqan. Exactly.
Taalidkeeda kuwa ducada ka waran, iyagu ma kaa soo horbaxeen iyaguna iyagoo nool?
Kuwa ducada?
Ha.
Horta miyaan duceeyey talo?
Sidaasaad kaga jawaabtay, abwaan.
Abwaan, aan usoo noqdo dhinacii maasooyinka. Waxaa jirta maaso laydhahaa Ebyan oo cusub iyaduna, oo jacaylkii oo u dalacay xagga maasooyinka oo heesihii ku gaabteen. Maxay tani kaga duwan tahay kuwii heesuhu ku fillaan jireen?
Wallaahi waxay kaga duwan tahay horta markaan beri waxay ahayd Cawaalo ogaan horta heestan Khaalid baa soo wadaa. Qofka imika kuu sheegayey Ayuun bay ahayd.
Ayuun bay ahayd. Markii waa intii xisaabta furnayd.
Waa intii haa xisaabta furnayd. Anigaa jeclaystay inaan u sameeyo oo hadiid baan uga dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Cawaalo, waxaan ilaa imika mara ka ahay inay qof aada u gobonimo badan ahayd oo waxaan ka sheegayo dhani ay lahayd.
Aad
Markaa dee midabkii Ilaahay u dhaliyeyna qof labay ahaydoo
Aad iyo
buunbuuni fara badan baan ku jirin. Markaa qof shakhsiyadeedii Ilaahay u dhaliyey aanu ku wada dhaqanno ayay ahayd, moogti.
Aad iyo
Marka waxaan isiriniyo inta badan dee hablaha marka la ammaanayo inagan dhir ugu soo daba dhuumana, moogta.
Kayntaa laga soo wareegay.
Wila kiita ka soo wareegna.
Aad iyo aad. Markaa toos baad isiri.
Waxaan isiri toos.
Aad iyo aad, waxba ha soo wareegi.
Ha soo warwareegin.
Aad iyo aad.
Markaa magacan Ebyan dee waa wax ebyoonoo dhammaystiranoo dhammaystiran bay noqonaysaa, anaa ula baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Waa magacii afgarashada.
Waa magacii adoo afgarashada.
Aad iyo aad.
Markaa kaanaa ula baxayo. Waxaan isiri balniyahow maanso marna heesu noqotaa, marna maanso noqotaa. Bal sooyaalkaaga ugu dar.
Aad iyo aad, oo iyada lafteedu dee maamuus dheeraada ayoo
Aan haa aan hadiyad uga dhigay.
Aad iyo aad. Maxaa markaa ay odhanaysaa maansada?
Waxay odhanaysaa: dhaayo araggaaga doona ku oonbaxa daymadaada, naf baa kuu soo ordaysaa u xiistay agjoogistaada, inaad tahay kuwa aqoonsan adduunkeedii ku mooda, wadnaa ku ilaashanaya ku iida wanaagyadaada, dhegtaa ay haysanaysa odhaahdiyo weedhahaaga, xubnaa ubax kuula taagan afaafka hore boggayga jacaylku abaabulayo, kaskaygani kuu irmaanay ma daayo xusoogistaada, ruuxdaydani kuu asqaysan addoonsaday caashaqaagu baleeg sidai kuu adeecdo, boggaygani lagu ilhaamay kalgacalkiiyo ulashadaadu ma laha ikhtiyaar kaleeto, cid kale kuma uursamaado, adoo qura baa kuuma ilays baa tahay ka daaran kashiyo agagaarka beerka, xusuus baad igu abuurtay ma dhammaaniga idlaanin, waxaan ede kaaga waabay ardaa kuu dhigay xariira xiskiya maylaawahayga waa subconsciouskii moogta, docdaada inaan iskeeno agtaada u soo hiloobo daqiiqad ka ooli waayo dareen baa igu amraaya dookhaygaa ku afduuban, indhaha adigoonu muuqan in dheer waxa iiga baaqay udgoonka ka soo baxaya carfoon iyo oogadaada, ilaaxad waxaa i jiitay ilwaadkiyo nuurigaaga naftiiku ka soo horreeyo, intaan ifka layna keenin dunida rabbigeen abuurin ayaynu ahayn mataano adduunyada ka hor midoobay arwaaxdeennuna isdeeqday, naflaha arladoo dhan jooga waxaan keli kuu ishaartay hablaha kale kaaga eexd asaagaa kaaga socday hiddahaad ku aroorta weeyi, haybtiyo isirkaaga weeyi, abdaha kaa muuqda weeyi, asalka dhalankaaga weeyi, asluubta ku daahan weeyi, akhlaaqda ku dheehan weeyi, qof baa tahay loo idleeyey garaad iyo aragti dheeri, ogaalkaagaa sarreeya, aqoontaadaa ballaadhan, ugaasnimadaada sheegan, aftahamaa kuu labaysa, haa aftahamaa kuu labaysa, adoogaa kugu barbaarshay xishoodkiiyo urursanaanta anshaxa hooyaad ka raacday, waxaan ama kaa ka qaaday indhaha ashqaraar ku beeray siduu Alle kuu abuuray, markaan quruxdaada eego iimaankaygaa siyaada, waxaa tahay aayad gaara.
Ol.
Ilaahay baan kugu xasuustay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ar baan ahay kuu dhigmaaya, ayraa tahay ii qalmaysa, labaan nahay ood wadaaga, uliya diiroon is eersan, is aaminayo isdeeqi.
Aad iyo aad.
Astaamihii lagu yaqaanay awlaad lagu dhalay jacaylka dushaadaa laga arkaaye, ducaa tahay lay ajiibay inaan ahay ruuxayaan leh, Markaan ku helaan ogaaday.
Oo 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 oo.
Ya.
Xaggiina waa inaad nasiib badan tahay ogaatay. Aad iyo aad iyo aad Aad iyo aad, cajiib.
Anaa nasiib badnaa. Anaa nasiib badnaa.
Abwan, waxaynu soo kusii soconaa gabagabadii barnaamijka. Waxaa jiray gabay cusub oo ka duwan mawaadiicdii aynu kusoo jirnay ee jacaylka iyo ahaa. Gabayga waxaan doonayay bal dadku inaan iyaga fasirka u dayno, gabayga aynu la wadaagno bulshada.
Cawaalow, gabaygan Hanaqaad baa la yidhaahdaa. Gabaygan Hanaqaad baa la yidhaahdaa. Sheekero qosolan kaaga sheekay. Imika waatan la wada sharaxan yahay ee la yidhi doorashaa soo dhow.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Dadkiinuna waa jooga, waad iska og tahay. Intaasaynu wax u sheegnaa haddana.
Waa run.
Qoladan iminka golaha iminka jooga, kuwii ka horreeyey ayaa waxa dhacday, ninba waxa la yidhi dadkeenu inay iska xoole yihiin. Ya. Ayaan kuu sheegayaayo, ninbaa Hargeysu ka sharaxnaa. Laakiin dee dadkiisii u codeynayay ama reerkiisii waa deegaamadan Hargeysa ka yara fog. Deetana marka waad arag garanaysaa, marka doorashadu soo yaro dhawaato, cadadba Etoobiya laga soo dooxa baabuur shaqeyso Deetana waxa dhacday, Hargeysu ninku ka sharaxan yahay markaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Dad markaa u codeeya oo reerkiisiiyo markaa la hayba ayuu dee doodoon tegaya. Deetana meelo fog ayaa adigu intuu baabuurka haysta buu soo raray.
Aad iyo aad. Oo ilaa dalalka jaarka.
Ilaa dalalka jaar kale. Hargeysuu keenay. Deetana diir ayuu ku xiriyey.
Haye, waa beeshiisii.
Beeshiisii ayuu diir buu ku xiriyey. Deetana qolo kalaa la sharaxan dee. Ya. Deetana qalaa ka war helaysa ninkii inuu dad dee ma garanaysaa meel halkaasi ku xiraystay. Qolo kale oo iyaguna mid kale oo isna sharaxan.
Oon isaga lacagiba kaga bixin.
Oo lacag kaga dee ma garanaysaa. Ila dadka waa la kala ridanayaa.
Aad iyo aad.
Ayaa intuu basa soo kiraystay ayaa halkii Deerkii ninkii uu ayuu basaskii soo agdhigtay.
Deyrkii u widay.
Deetana marba qof baa halkaa laga soo shukaaminaya, qof baa diirka ka soo dhacay. Ninku dee diirkaa ma ku xireeyey, wuu ka tegey markaa. Deetana qolaa intii basas halkii soo dhigtay ayaa dadkii la guro, de nin kalaa guranaya dee ninkii oo dee buu inuu iska qaylaa tegey ma garanaya.
Ha, si dadkaaga waa kuu diyaar.
Adu ninkii Adu ninkii baa lagu yidhi waa dadkii.
Haye, xabad kama joogto. Haye.
Nin baa kaxaystay. Bud buu soo qaataa, diirkii buu yimid, car waa qofka dambe baxa.
Marka wuxuu yiri inta dambe ku itaal intani.
Intii hore tagtay. Intan dambe
Uu ku itaal buu yiri.
Ninkaasi hadda wax muu baran. Ma garanaysaa, waa nin la garanayo laakiin haddana dee maca ku wax bartay iyo ku kalaba diirkaasi ugu wada xariisan yihiin oo dadka adhiga ah.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Weeyaan markaa maansada waxaan ugu talagalay, Cawaalo, koley dadkaan u dayn doonaaye, ifan xataa qaabkan aynu wax ku soo saarayna, haddii ay qaabka beelaha tahay, anigu melihii qabiilka meesha ha laga saaro, qabiilka Ilaahay bay inoo abuuray, laakiin dee qabiilkii miyaan laga soo dhex saari karin qof wax bartay
Qabiil walba ninka ugu fiican ha ha iska soo saaro.
qabiil waliba ninka ugu fiican Miyaanaan iska soo saari karin?
Aad iyo aad.
Ya, marka horta baashu maansadu wax Cawaalo inahaasay ka hadlaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee xilligeedii bay taagantahay.
Iyo xilligeedii ay taagan tahayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay markaa gabaygu waa gabaygu dowladnimada hodankaa haddaan halal ka taataabto, hanaan gaara bay leedahay iyo hab iyo maamuuse, hididiilo guud baa jirta iyo higsi iyo yoole, haasaasa muuqdiyo qorshaa lagu hawadiyaaye, hindisiyo distoor lagu dhaqmaa lagu hirgeliyaaye, waa heshiis dadweyne iyo sharcigu haykal nololeede, waana seeska hoosiyo tashigu lama huraankiiye, hareeraha haddaan laysla qaban laguna hawshoonin oon xeer habboonoon bulshada kala horaa oolin, waxa uu la heryahay nafluhu habar dugaaguun.
Waa run.
Hor Ilaahay adigaa bulshay gabay halkaagii, hor Ilaahay adigaa bulshay gabay halkaagii, garashiyo hufnaan iyo markay himilo dheer joogto ama qaranka ruux xagi karo hadafle loo baahdo, naftii hurahan gool ku noqdiyo hanad ma weydeene, Haminimaan lahayn iyo maxaa habaqla kuu doora.
Aad iyo aad. Maxaa xaggan uu kuu celiyaa? Aad iyo aad.
Dee haa, kan aan isagiiba Kaan waxba baranin jaahilka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigoo dee heli karaya mataqaanaa qof dhaama, maxaa kan kugu salliday? Hadal khayra ruuxaanku odhan kuna hareer joogsan, ma hambeeya haama hamarshiyo hadarku dooxaya, hoogaagu ruuxuu u yahay guule lala hoydo, hagardaama mooye nimaan wadin hagaagaaga oon kuu hagar baxayn intaad u hanqaltaagayso, bal miyaad aqoon-yahan hanloo hiilku tara keenti?
Aad iyo aad.
Ninna haybta adigoon ku xulan hayna ugu eexa, adigoo hoggaan dooran kara hilisan kuu jeexa, nin hunguri ka howlgala maxaa hibada kuu saara? Nin kastoodu gacan haadisaa had iyo jeeraale, muxuu kuu hilmaamaa markuu gaadho hadafkiisa?
Aad iyo aad. Muxuu kuu hilmaamaa? Aad iyo aad. Ila Intaasaynu soo tijaabinayna.
Isma taqaana. Intaasaynu soo tijaabin, waynu ognahay.
Aad iyo aad.
Haddana ayaan Ayaan darada ugu weyne dhacda waxa weeyaan, maalintaad soo saarto ee uu kursiga fuulo kuma yaqaan, waa sax oo waxaad odhan kartaa ma filayn.
Waynu halkii un baynu taagan. Xabadaasi waynu hoos martay.
Waynu hoos martay.
Aad iyo aad.
Haddana isagoo mar labaad sharaxan ka war.
Aad iyo adoo kula intii soo Allah u naxariistay soora wuxuu yidhi intii hore dowladda kala baranayay buu yidhi.
Waxyaabaha waa qoslaa wallahi markaa dadka waa qofkii oo haddana mar kala sharaxan.
Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inkastuu habheeb iyo kubada dhib iyo haydaaro, inkastuu ku heeru wax badan hooto kula gaado, inkastuu halbowlaha ku jaro kuna hantaaqaayo oo uu habaas iyo budsiyo kaaga taga hayjad, hog abayso ruux kugu wadaa daba hiqlaysaaye, halistii dhibkuu maagan yahay waad ka hurdaayey, adigoo ogaa inuu kal hore hadimo kuu geystay oon weli halgaad iyo lurkii helin wax kaa baanta, bal maxaad ninkii shalay koodii maanta ugu heysi?
Bal maxaad ninkii shalay kooday maanta ugu heysay? Subxaanaka ya cadiim.
Horarsiga cad quudheed gacmaha looma horsade eh, haybadu wuxuu ku leeyahay nafluhu waa hanweynida eh, ka huleela aadmigu xaskii halasaha taalle, heeryada qabiilkiiyo maxaa hingasha kuu saaray, hungo iyo maxaa idinka dhigi duulis wada haysta, hurgumada sokeeyaha intaad heegan ugu joogtid ee halkaad jalleecdaba arlada holacu qiiqaayo eed bele u heeriyeysan tahay horumarkaa dheere, habar wacsho goormaad ka kori hoodo lagu waaye.
Aad iyo aad.
Halhaleelka habhaabadkiyo higilismoodsiidka, hunguraaca heehabadkii hadirlatookhaaga, hubinwaaga hoosaasintiiyo hayalsamaantaada, hiirtaanyadaadiyo jabkiiyo hawkarkiiyo ciilka, habqanaanta kaa muuqatiyo habacsanaantaada, ku hadaaqa hebel aan wax qabal laguma hoydaana, humaag beena lama higsadiyo hadhiyo hoosiise, hubsiimadu hadday kaa dhab tahay laguma hayleene, hantidaada kii dhacay mar kale kuma hor joogeene, harjad iyo hareef iyo hacoo hube iyo haayir, haamaan dadqaad iyo dhurwaa kuma hanqaareene, hagar lamasitaan iyo dhabcaal kuma haweysteene, haanraawayaal iyo intaad hebedda maamuusto hoodaaradaadiyo haddaad liidda hanadkaaga, ma og tahay waraabaa u hadhi mahurtadaadii?
Aad iyo aad. Ma ogtahay waraabaa u hadhi Aad iyo aad.
Mahurtadaadii.
Ila waa adaa ka shaqeeyey oo ugu talagalay sidaas.
Dee kaagii wax Dee kaagii wax garanay markaa liiddo Eed maamuusto kii nasakha ahaa, adu miyaanad iskugu talagelin?
Aad iyo aad. Aad. Aad iyo aad.
Halkaa taagnaa.
Aad iyo aad.
Mar hadduu halbeegaagu yahay hurinta reerkiina, ma og tahay habeen baa u damay hirashadaadii, halga noloshu kama maarantiyo hadaf rumayntiiye, haddii aad dhab uga howlgasheen dowlad hana qaad, qaar baa ka odhanay dowladdeenu mataqaanaa, dee waa sax, meel fiican baynu taagannahay oo intaba meelaha qaar baan lagu haynin, laakiin saddex halbeeg hoyaan halkaa inoo noqon.
Aad iyo aad.
Halga noloshu kama maarantiyo hadaf rumayntiiye, haddii aad dhab uga howlgasheen dowlad hana qaata ama aan hayaankaada wadeen damac ka hoosaynin, maxaa nolol habboon maalin qura looga heli waa?
Waar.
Haddii qaran hoggaan looga dhigo ruuxun guri raaca, hanti wadari leedahay intuu keligii haaneedsho, ayuu eedda shacabkiiyo hadhow beelo huwiyaa. Ya reer hebel baa magaranaysa reere isku baqaro baad arkaysa hadda ninkii dhacay ku taagan ayuu eedda shacabkii hadhow beelo huwiyaayey inta uu hormuudkaagu yahay horig iyo tuug, inta aad dilaal iyo hanfade halaqa raacaysid, haleelada dhashaadii intuu nacasku hiigayo ee aad horweyn kuu imaan horarur loogiisid, eed hayb xilkaagii mudnaa ugu hibeynaysid, weligaa haldoor lagu nastiyo geesi hanan maysid.
Aad iyo Aad iyo aad iyo aad, aad iyo Geesi xarinaysa. Aad iyo aad.
Inta dee tuug haldoorkii noo yahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad. Marka waxaan isyara weydiiyey, ninkan haldoorkii muxuu qabanayaa horta isagu intanuu ninka kale meesha ka shaqaysanayo?
Waa qodob isweydiin la cawaala.
Ha.
Waa qodob isweydiin loo dhib baa jirtaa. Horta Kii wax haldoorka ahaa inta uu siyaasaddii wax xun u arkayo ee uu isleeyahay ma siyaasad uu leeyahay, ma siyaasadda oo siyaasadda wax dheertii uu arkayo, waxa inoo talinaya kaa isna waxa u talinaya kaa liita.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaan waxaan dhiirigeliyaa in siyaasadda laga qayb noqdo oo la galo oo mataqaanaa lagu oo ninkii wax kala garanaya wax isbidayo uu dee intuu soo galo siyaasaddii uu dee taladii qayb ka noqdo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ilaan haddii kale waxa kuu
Aad iyo aad. Oo dee haddii kale dhiban unbu hanaya dee weligii Aad iyo aad.
wiilu cabananaa.
Aad iyo aad.
Marka haldoorkii baa niyo hortaagan.
Aad iyo aad.
Eedda koowaad ba haldoorkaa.
Aad iyo aad. Oo isagaa dee deyrirkan u baneeyey dadka.
Isagaa deerarkan oo daba ninka
dee. Isagaa deyr ku baneeyey dadka.
Awala waxa kaloo qosla mataqaana ninkaa nin lamida waxaa la yidhi berigii dad saasoo kale isna uu soo kaxeeyo deyr ku xireeyey ay buqaad u qaado. Markaasuu yidhi caawa waa subax hore waa la codaynaya 6da bilaabmaysaa halkaa jooga. Deetana dee niman biibaadiye laga keenayoo la yidhi dee barjee qayla maanay seexanayn. Labadii habeenimo bay seexdeen magaran. Kii ugu dhawaa shantii galabnimo soo kacay.
Iyadoo baashiba dee dhamaatay.
Dee mise qof baa coday karaya.
Aad iyo Oo dee ninkaasi iska ololeeyey.
Ninka ku dhacaa la yidhi.
Aad iyo aad. Abwaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Annagoo ah bahda Hilishow iyo Astaan oo isku duuban, si aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Insha Allah barnaamijyo kale ayaynu isugu iman doonaa. Waad ku mahadsantahay waqtiga aad noo soo hurtay iyo sidaad noo soo maamustay. Barnaamijka intaasaynu kusoo koobi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.